Khatar ayuu u bareerayaa, mase hubo inuu soo noqon doono. Qoyskooda ayaa ka sugaya wixii ay cuni lahaayeen. Laamo iyo xargo la isku xirxiray oo loo qaabeeyey sidii shabaggii ayuu ku soo dabaa kalluunka dhex muquuranaya webiga Shabeelle, isagoo dabaal ku quusaya gunta hoose ee webiga oo ah meel cabsi leh uuna ku badan yahay yaxaas dad iyo dunyo cun ah oo ay aad uga feejigan yihiin dadka deegaanku.
Maya, Ilaah baa ka cabsanaya, nyaxaas kama cabsada aniga. Ilaahay baanu ku kalsoon yahay. Minaawiyaas galaan Qur'aan ayaa akhrisadaa, Qur'aan ayaana oo soo baxaa aniga. Waa kaa nyaxaas yaa inoo dadka cunaya, aniga waa og yahay, laakiin Ilaah baa iga horjooga. Baalkaaseeti ma laisku halee karo, kidis ayuu kugu imaanayaa, xeliyo ku qaadayana halka maroo ku qabanaya leewaa, inta kale dib damba laguma arkaayo.
Qoyskani waxay ku qasban yihiin maalin walba inay yimaadaan halkan oo ah daanta webiga, islamarkaana shabaagtooda dhigtaan oo ay kala soo baxaan malayga ama kalluunka, kaasi oo ay ku dabanayaan agab iyaga gaar u ah oo ka samaysan dhirta halkan ka baxda, maadaama aysan heli karin ama aysan awoodin shabaag ama qalab kale oo suuro gelin kara inay wakhti yar iyo xaalad fudud ku soo dabtaan malayga ay doonayaan si ay noloshooda u maareeyaan.
Duruufaha ku gadaaman qoyskiisa ayaa ku kallifaya in isagoon qaan gaarin uu halis walba u babac dhigo si uu wax u taro qoyskiisa oo saboolnimadu ay haraysay.
Malaay unuka arsaaqa Ilaah noo dhigay, webigan baxarkan ayaa kasoo bixinaa. Malaay nuuc ayaa ku dhaco, nusiib ay ku dhacdaa, malaamadooha nuucaanoo kalena waa ku dhacaa.
Labadaa nooc miya?
Haa, iyo nuucan kale waa ku dhacaa, wax badan waaye. Gaagaabkanna waa ku dhacaa.
Magacii gaagaabkan?
Hagoongaa la dhahay.
Hagoonka muxuu u fiican yahay?
Wallaahi ilmaha yaraa maraq loo dhigay, dadka waaweynna way cunaan.
Maxamed Yare oo aysan u muuqan halista uu yaxaaska kala kulmi karo ayaa shabaga geeya marinka uu tuhunsan yahay in malayga laga heli karo, kaasi oo si joogto ah dabinkooda ugu soo dhaca marka ay soo jiidato carafta haraadiga cuntooyinka iyo caloosha ariga oo ay halkan ku soo guraan.
12 sac waa la gelinaa oo habeen oo murqub ay tahay, 12 sac subaxnimona waa la bixiyaa. Maankaalka oo lo'da la siinayo, qashinka maqaayadda, bariis bariiska reereebka ayaa oo soo qaadnaa unug, iyo caloosha oo kawaanka la keeno.
Waa loogu ridaa?
Aa loogu ridaa, sidaas ayuu galaa.
Kadibna waa soo urinaa uu dhex
Haa, sidaas ayuu galaa.
Hooyadii oo ah xirfadle aad u firfircoon ayaa carruurteeda ku ababinaysa shaqadan oo ay ka baratay saygeeda. Waana qof garanaysa noocyada, xilliyada iyo meelaha ugu habboon ee kalluun laga heli karo.
Wallaahi unuka abkooweyna ayaana baray, unuka ma ka siin. Usiya ayaa usina adowgiisa ayuu ka bartay, adowgiis wax ayuu ka bartay ayuu ilmihiisana barayaa. Unukan wixii dhalna ayaa sii baraynaa.
Inkastoo lacag aan badnayn ay ka soo gasho iibka malayga, haddana habeenada qaar qadoodi ayay ku seexdaan. Sababtuna waa inaysan haysan doonyo iyo shabaag ama agab kale oo casri ah oo ay ku soo daban karaan kalluunka.
Walaa beeso markoo hadda meel biyo baxitaankan ayaa malaay aad wasakh wasakh ee lala keenaa. Markoo unug gooni ahaan uu socdo khaal ayuu noolyahay, $1 iyo $2 laga bixiyaa. Intoo kaas socdane 10,000 iyo 15,000 loo joogaa. Hooyadii anaa oo la shaqeeyo, adoweyn laami ayuu iska saaraa. Xamaali waay, marna oo shaqeeyo marna waaya.
Noloshiina waxay ku tirsan tahay dabashada malayga.
Haa, shaqo kale maleyna unug.
Shaqo la'aan, agab yari iyo inaysan faham badan ka haysan khataraha xayawaanka ku nool webiga ayaa ku kallifta inuu si maalinle ah naftiisa ugu biimeeyo biyaha webiga oo kulmiyey khayraad ku cuni kara iyo kuwo aad quudan karto.
Maya, kaniinta oo farsamo ani gacantay ii barati maahine, wax kale oo gata ma haysto, bees awood aa ku gatana ma haysto aniga. Laakiin waa jiraan, laakiin beesadooda ma ceshta aniga. Unuga ayaa jikadeena ku shuban wixii aa usii aa ka helno.
Waxaase ka heshaana?
Haa, jikada ayaa ku shubanaa unuga. Kaaseet iyo kan kaas ayaa ka adag, laakiin kaneet kusii meel gaar lee waay. Kuwaaseet laakiin manaa nool siiyaayo unuka. Waa iska rabnaa. Manaa unukan dad oo garabna sii mahaasano oo nool kaalmeeyo. Unukan ad kaniita ayaa iska jaajaafaneynaa, meoo ka jawa aa fiilasaan uu xirnaa, xirig uu xirnaa. Usoo bir ee minaa haasaleen fiil ama ku xirleen. Maku xirleen oo kaniita hadinaa ku xirna dan ayaa nugu kalifeysa unuka. Maxaa kaloo sameeynaye, bees wax ku gadana ma haasano.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.